Waxaan halkan idinkugu soo gudbinaynaa taariikhda xiddiga caanka ah ee dalkaasi Hindiya. Xiddiga aan idiin wadno waa Mithun Chakraborty. Waxa uu dhashay 16-kii Juun sanadkii 1952-dii. Waxa uu ku dhashay Barisal, East Bengal, oo hadda ka tirsan dalka Bangladesh. Magaciisa dhabta ah waa Gauranga Chakraborty. Waxa uu kasoo jeedaa qoys Bangaali ah. Waxa uu yaraantiisii kasoo mid noqday mid ka mid ah goonisutaaga jabhadihii u dagaalamayay gobolka Bengal, Naxalites. Ugu dambeyn jabhadaasi waa uu kasoo baxay, waxa uu isu soo dhiibay dowladda Indiya. Mithun Chakraborty waxaa la dhashay hal wiil oo markii dambe geeriyooday. Waxbarashadiisa ilaa dugsiga sare waxa uu kasoo qaatay gobolka Bengal. Waxa uu sidoo kale kasoo baxay kollejka lagu magacaabo Scottish Church College of India. Waa jilaa, director, producer, qoobka cayaarka aad ugu fiican ama dancer ah. Filimada uu sameeyey guud ahaan shirkadaha kala duwan ee dalkaasi Indiya ayay ka koobnaayeen, sida Bollywoodka, Tamilka, Teluguga, Bangaaliga, Malayalam, Kannada. Sanadku marka uu ahaa 1976-dii ayuu filimkiisii ugu horreeyey waxa uu dhiibay Mrinal Singh, waxaana uu ahaa filimkaas Mrigaya. Waxa uu ku muteystay abaalmarinta National Film Award for Best Actor. Waxauu xilligaasi uu sameeyey dhowr filim oo kale oo aan guulo la taaban kara gaarin. Waxaa kaloo xigay Do Anjaana iyo Phool Khiladi Chain Gulshan Gulshan, oo xilligaasi uu la jilay aktaradii xilligaasi ugu fiicnaa. Sanadkii 1978-dii waxa uu keenay filimkii Mera Badshaah oo noqday filim hit ah. 1979-kii waxa uu keenay filimkii Suraksha. Wixii markaasi ka dambeeyey waxa uu noqday xidig aad loo jecel yahay oo dhinaca Bollywoodka dalkaas Hindiya. Sanadkii 1982-dii waxa uu keenay filimkii dunida oo dhan ka yaabiyey ee aadka loo jeclaystay ee lagu magacaabayey Disco Dancer. Waxa uu sidoo kale keenay Dance Dance iyo Kaun Banega Karan Kuwala Hai. Filimka Disco Dancer waxauu noqday filimkii ugu horreeyey ee loo iibgeeyo meelo ka baxsan dalka Indiya, sida dalal ka tirsan qaaradda Asia, Midoogii Sofiyeetka, Afrika iyo Latin America dalal ka tirsan. Sanadkii 1989-kii Mithun Chakraborty waxa uu sameeyey 19 filin, waxaana uu dhigay rikoor ilaa iyo hadda ay adag tahay qof jabiya. Mithun waxa uu markaasi ku muteystay in markaasi abaalmarino caalami ah uu ku guuleysto. Filmadii uu sameeyey waxaa ka mid ahaa Mujhe Insaaf Chahiye, Jag Ek, Mandir, Waqti Ka Awaaz. Waxay soo xareeyeen dhaqaale aad u badan. Sideetamaadkii iyo sagaashamaadkii waxa uu noqday aktarka loogu jecel yahay dalkaasi Indiya. Tahaadar Kitar ee Bangaaliga ahaa waxa uu ku muteystay abaalmarinta National Award. Agneepath Supporting Actor ayuu ku guuleystay. Waxa uu sameeyey filimo lacago badan soo xareeyey. Waxaa ka mid ahaa Pyar Hai Chori Chori, Yaar Kya Craze. Sanadkii 1996-dii markii uu sameeyey filimkii Jalaad, waxa uu ku guuleystay abaalmarinta loo yaqaano Best Performance, balse arrintaa waa uu ka carooday. Ma uusan rabin abaalmarintaasi ee abaalmarin kale ayuu rabay, waxaana uu hakiyey filmadii uu sameynayay dhinaca Bollywoodka. Wuxuuna hotel ka samaystay magaalada Ooty oo mararka qaar ku sameyn jiray filimada si dadka dalxiisayaasha ah ay hoteelkiisa u yimaadaan. Sidoo kale waxa uu samaystay shirkad ganacsi oo dhinaca wax soo dejinta iyo wax dhoofinta markaa ka shaqayn jirtay. Waxa uu sidoo kale ku guuleystay intii howlahaasi uu ku jiray abaalmarino kale oo dheeraada. 1992-dii, 1998-dii Chakraborty waxa uu sameeyey in ka badan 350 filim. 1992-dii isaga oo ay la socdeen Dilip Kumar iyo Sunil Dutt waxa ay aasaaseen hay-adda dadka danta yar u kaalmeynaysay. Markii uu Bollywoodka kusoo laabtay kadib waxa uu sameeyey dhowr filim oo ay ka mid ahaayeen Elaan, Lucky, Housefull iyo filimo badan oo kale. Wixii markaa ka dambeeyey waxa uu sii waday jilista filmadii dhinaca Bollywoodka. Mithun Chakraborty waxa uu guursaday Yogita Bali sanadkii 1979-kii. Sanadkii 1985-tii waxa uu guursaday atirishadii caanka ahayd ee Sridevi, arrintaasi oo muran badan ay dhalisay, dad badanna ay ka caroodeen. Ugu dambeyntii waa ay kala tageen. Mithun Chakraborty waxa uu dhalay afar caruur ah, waxaana u dhashay xaaskiisa Yogita Bali. Caruurtaasi magacyadooda ayaa waxay kala yihiin Mahakshay Chakraborty, Dijani Chakraborty, Hushmey Chakraborty, Nashmi Chakraborty. Waxa uu degan yahay magaalada Mumbai. Wiilkiisa curadka Mahakshay Ayaa filimkiisii ugu horreeyey keenay sanadkii 2008-dii, kaa oo lagu magacaabayey Jimmy. Waxaa sidoo kale xigay filimkii Madaar iyo kuwo kale oo uu sameeyey. Hase yeeshee jilista wiilkiisa ma uusan noqon sidii loo filayey. Mithun Chakraborty waxa uu markaa xubin ka noqday baarlamanka dalkaasi Hindiya. 3-dii Abriil 2014-kii ayaa la doortay, ilaa waxa uu xilka hayay 29-kii Disembar 2016-kii. Mithun waxa uu aasaasay barnaamijka caanka ah ee aadka loo wada jecel yahay ee laga sii daayo qaar ka mid ah telefishinada dalkaasi Hindiya ee lagu magacaabo Indian Dance, kaasi oo uu noqday ninkii ugu horreeyey ee sameeyey barnaamij noocaasi oo kale ah. Halkan ayaan ku soo koobaynaa taariikhdii aktarka caanka ah ee dalkaasi Hindiya, Mithun Chakraborty.